Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Xamar joogis bay kaa rabtaa, way dhammaatay. Mahad Salaadaa wax ka ah, Habar Gidir baa meeshaan leh. Sheekooyinkaasi Digil iyo Mirifla ganafka ku dhuftay. Xildhibaan ka hadlaaya Muqdisho ka hadlaaya, meediyaha warka siiyey, waxaa weeye waa nin Digil iyo Mirifle u dhashay. Waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Murjaan. Waa ninka kursigii Professor Jawaari kursiguu ku fadhiyay ninka ku fadhiyo wa. Marka beentii hore way dhammaatay. Annaga horaan waxaan u sheegnay ciddan cidda qaban karta waa Digil iyo Mirifle. Iyagay isa soo barteen. Daarood utaanga iyo kaakumaan ku shubnay dheheen, dirta deegaanadiin ka guuray dheheen, guryahooday fiiqdeen, danwadaag musaabiirtay ku kawiyeen. Ciddan gobollada Mayland markay tageen sagaashamaadkii, cidda u soo qoyday waa Raxaweyn. Ani hore waxaan kugu sheegay Raxaweynta way ka kulushahay. Mudug iyo Galguduud baa dadka ugu dhibka badan Soomaaliya ka yimaadaa. Waxaa ka dhib badan Baay iyo Bakool gaar ahaan. Waa kuu sheegay aniga. Magaalada Muqdisho qof Murjaan macnihii hadde macnihii Jawaari kursigiisi iyo Tuni way isleeyihiin Digil Mirifle Soomaali. Macnihii Xamar Mahad Salaad wax lagama sheegi karo. Taliyaha NISA uu ku qarxinaya Abumaahir weeye. Dadka oo dhan waxaa weeye gadaalay u sikadeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Digil iyo Mirifle waa kaa, waa iska dhicinaynaa buu yidhi Mahad Salaad. Qoryeenaan la soo baxaynaa, sharciga hadduu shaqayn waayo xabaddaa dabada laga gelinaya, la tuugi maayo. That's it. Xaqiiq waa in loo noolaadaa. Qofna qof addoon uma ahan. Waxaan dhihi karnaa bridgeka Soomaali ay jebin weyday, Digil iyo Miriflaa jebinaya. Marka now waana hambalyaynaynaa Xildhibaan Murjaan iyo xildhibaanada kale oo yidhi Mahad Salaad baa xabadda dabada. Waxba Shabaab xabad lagu ridi maayo yidhi, waxbana Etoobiya lagu ridi maayo, laguma ridi karo Etoobiya iyo Shabaab. Waa in marka hore Mahad Salaad iyo ma arkaysa tiimkiisii mooryaanta qabiilkiisi meel la saaraa. Waa in guryaha dadka laga fujiyaa, waa in beeraha dadka laga fujiyaa, waa in ma arkaysa caasimadda la wada yeeshaa. Markaas kadib soo ma aragtid meeshaas? Marka waxaad ka aragtaa who Digil iyo Mirifle is in Mogadisho and Somalia. Macnihii Digil iyo Mirifle waxa uu ka yahay Soomaaliya iyo waxa uu ka yahay magaalada Muqdisho waad aragtaa xilligan oo la kala dhuuntay. Qofka yidhi Mahad Salaad waa iska dhicinaynaa, xabadda ayaan u qaadanaynaa Muqdisho gudaheeda iyadoo laga Mahad miya yuusan ku arkin ha lahayo. You know it now. Hadda ma fahmaysaa? Fool hadday timaado guda qarsiimo male saaxiib, meel la aada ma lehe. Qurbihii lama tahriibi karo, adduunyada qaxooti ma jiro, adduunkii wuu isku xirmay. De waa in markaan waa la isku rinji kacaya. Xaggee dukaankaagaan xiraaya? Waa la isku rinji kacaya. Ninkan wuxuu difaacayaa shirkad ma arkayse macnihii Soomaali. Soo ma ujeedid? Marka qofka inuu dhinto iyo inuu noolaado raganimadu waa intaas. Laakiin aniga bes a layga baqaa, waxaan rabaan samayn, waxaan rabaan dumin. Haddaba sheekada maxay maraysaa marka? Digil Mirifle waad aragtay Soomaaliyey, Mahad Salaad xabadan macnihii aan u qaadanayna ay dheheen edab daradan hadduu joojin waayo. Waa Xamar gudaheeda, ma ahan qof idaacad dibadda ka soo warramaya sida aniga. Waa gudaha Xamar waayo, baarlaman waayo. Hadduu tabar leeyahay ha dilo, ha qarxiyo Murjaan iyo xildhibaanada kale. Warka aan raba inaan ku siiyo waa uu kooban yahay. Ciwaankeenna waa sheega dee. Sow kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb markuu tegey Qoorqoor wuxuu ku yidhi 2 casho ayaan kuu oggolahay bes inaa ila joogtid, waana iga tegaysaa. Ma kuu sheegay? Haa, maya. Wax yar ka hor waddooyinka ma loo xiray Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho?
Ma soo degay mise sooma degin? Sheega dee. Qoorqooroo xalay madaxtooyadiisii lagala wareegay ee saaka maa loo joogi karaa? Warniyow anoo noolaaba idhaxshuu yidhi odaygii Qoorqooraa xalay tole Shabaab marka lala shiraayay iyo Masaarida inta macnihii wuu shakiyey shir macnihi gooni gooni banaa. Warniyow waxaa wadaan ma fahmin. 7 sac 8 sac habeenimo u imaaday. Wuxuu damcay inuu u galo madaxtooyadiisi inuu galo, ilan Masaari iyo Xasan Sheikhaa shir ku jiray Mahad Salaad. Shabaabkii waa laga dhamaystay hawshooda, qadaraaska waa la siiyey. Niyow ma gelay sidaa la yidhi madaxtooyada. Maxaa jira? Madaxweynaha jiifa. Ma og tahay Xasan Sheikh dabeecadduu leeyahay? Markuu tago maamul goboleedyada madaxtooyooyinkuu seexdaa isaga. Kursigii madaxweynaha stateka uu fadhiisan lahaa uu fadhiistaa, madaxtooyadii oo dhanba isagaa maamulanaya. Soo ma ogid? Waxaan waa in wax laga beddelaa sideedaba. Ha, madaxweynaha federaalka hadduu yimaado marti waa inuu noqdaa. Marti waaye, because gurigayga haddaa ti anaa marti, anaa salaada kaa bixinayo, normal. Diintaaba sida ah. War gurigayga haddaad timaadid anaa salaada kaa bixinayo, haddaanan ku idmin ma tujin kartid. Soo ma ogid? Salaadaada ma jirto haddii aniga aanan ogolayn gurigayga aad joogtid, marti aad ii tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb hadduu tegay, salaada in lagu xidhay ahayd Qoorqoor soomaan ma'muumanta uu qabto. Qoorqoorkii waxaa la yidhi bannaanka aadniyow, meeshaan annagaa seexanayne, anaa seexanaye. Hadda ma fahmaysa? Seexasho ma ahane, makriyaaba lagu falkinayaa. Qoorqoor seen u dilnaa, dhankeen ka soo gelinaa, Siciid Cabdullaahi Deni seen u dilnaa, Puntland seen u qaxinaa, shacabkaasi meesha degan Soomaaliyeed ee Mayland Lafta Gareen seen u dilnaa, Axmed Madoobe seen u khaarijinaa. Waxaasay ka sheekaysanayeen moogta. Qoorqoor marka isagoo soo rukus rukusaayay madaxtooyadiisii, awal uu geli jira moogta, albaabku soo istaagay, dalaq joogso, maxaa jira? Madaxweynaha raba, wuu hurdaa madaxweynaha, wuu hurdaa. Fiiri, wuu hurdaa marka la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masaarida iyo Mahad Salaad waxay ka shiraayaan Qoorqoor sidii loo dili lahaa. Ani marka Qoorqooraan la yaabay. Qoorqoor nin baa usoo baxaaya Xasan la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan kuu imaado, anoo raba inaan ku dilo, isoo dhaweey. Haye, airbortku imaan. Hadda ma fahmaysaa? Uu qosli, soo dhawow. Waa malakumowd Samaale. Fiiriya, malakumowd Samaalaha u socda, Xamar ka soo dhoofay. Hadda ma fahmaysaa? Inaan ku dilaan rabaa ee airboortka igu soo dhaweey. Weligaa ma aragta adi middaas? Laasgacmay hadda ka hor inaan ku dilaan rabaa e Laasgacmay aan tegaynaa. Ceel la helay inaan ku dilaan rabaa e Ceel la hele aan tegaynaa, cimaamad soo qaado. Marka Qoorqoorku isagu wax ma fahma miya? War Saleebaanka fuur baa la dhihi jiray, sir Saleebaan laga waayey waa dameer sigatinimo laga waayaa la dhihi jiray, sigatimo. Saleebaanka maxaa ku dhacay? Sidaan ma ahaan jirin. Saleebaan waxaan ku ogaa yaa xataa burburkan macnihi waa la khasbi jiray oo macnihi meelaha marka lagu duulaayay Saleebaan isagu dekadaasaa iga badan u dhihi jiray, dekadana Daaroodu u haayay. Ha Majeerteena lacag usoo diri jiray, biilkiis way qaadan jireen. Dekadda ha la furo, Hawiyo dhanaa isu tagaay. Dekadaan furaynaa, way qadaynayaan, hilib ay cunaayaan, way qaadka markuu soo dhaco qof walba qaadkiisii u baxa. Sitimaanka dambaa isu imaanaynaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Saleebaanku marka waa tan Cabdillahi Yuusuf uu yidhi, yaa war dowladdan Carta waxba ha raacine, Daaroodow isuga, haddii dekadaasi keliya ay furaan, fureedu waa kan, hadday furi karaan. Marka Saleebaanka dad caqli badan oo smartio xataa jareerta sida loola noolaado yaqaana, Digil Miriflaha farsamayn jirayoo ma arkaysa macnihii naaga dadka kusoo fasixi jiray oo xataa si farsamaysan dadka ula noolaan jiray ahaayeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Aan ku dilahayay dhus dhus. Qoorqoor wuu og yahay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii doorashada markii ma arkaysa macnihii Cadaado ay ka dhacaysay, Xaaf meeshaasi iyo maa dadka lagu leynayay, Qoorqoor markuu damcay xildhibaannimo inuu u raadsaday Cadaado, Xamar Xasan Sheekh Maxamuud 10 dhashiiku ku gooyey. Wuxuu yidhi haddii madaxaaga aad bannaanka soo dhigtid hal mar, haddii gurigaa ku jiraysaa, isbeysada waa lagu keeni, waa lagu adeegi, Doorashadan inta ay dhammaanayso bannaanka ma imaan ka dhid. Haddii aad ganjeelka hadduu istaago madaxiisa la fujiyaa la yidhi. Wuu og yahay. That's why tiimka Farmaajo uu noqday Qorqor. Waa ogtahay Farmaajo waa laga fujin waaye, Hawiye oo dhan aa isu tegay. War Farmaajo Daarood waay isagay lafta gareen saaxiibo dhowa waayo. Marka ninkii intaasi lagu dhigay, ninka la yidhahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Saleebaanka oo dhan baa macnihi caqligaan ku ogaa, ma sidaan ah mise reer Muusaha faraxaa sidaa noqday? Aniga ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Ma garanayo. Isku soo wada duub. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood